Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xayiraadda ay dowladda Maraykanka ku soo rogtay toddoba dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Waryahayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo wax laga weydiiyey xayiraadda socdaalka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saaray lix waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadlayaan madaxda Maraykanka sidii looga kor qaadi lahaa xayiraaddaasi shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in gudaha Maraykanka ay ku nool yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaas oo ka qayb qaata horumarka, nabadgelyada iyo kobaca dhaqaalaha ee Maraykanka. Waxa uuna mar kale ku celiyey in dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka wada shaqaynayaan sidii looga kor qaadi lahaa amarka joojinta socdaalka ee Maraykanka ee saaran Soomaaliya.
We have a large community. There is a large Somali community in the United States.
Mujtamac Soomaaliyeed oo aad u ballaaran ayaa ku dhaqan gudaha Maraykanka oo aan hubo inay siyaabo kala duwan kaga qayb qaateen koboca dhaqaalaha ee Maraykanka iyo arrimaha kale ee bulshada. Waan kala hadlaynaa kaalinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhibaatada wada waa tiro kooban oo aad u yar. Arrimaha ammaankuna waxay ii yihiin muhiimadda koowaad. Taasina waa sababta aan ammaanka had iyo jeer kor ugu qaadayno gudaha Soomaaliya. Waan ka wada shaqaynaynaa dowladda Maraykanka sidii nalooga kor qaadi lahaa arrimaha xayiraadda ee socdaalka.
We have to work with the U.S. government to see that this ban must be lifted.
Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Donald Trump uu soo saaray amar kale oo xayiraadooda lagu joojinayo lix waddan oo ay Soomaaliya ka jirto, taasoo uu ka saaray waddanka Ciraaq oo markii hore toddoba ku ahaa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.